Wasiirka isgaarsiinta Somaliland oo waraysi gaara siiyey Somali Cable TV ayaa waxa uu ka waramay shirweynaha tiknolojiyada Somaliland oo Boorama ka furmayo, qodobada laga soo saaray. Waa kan Faysal Fifa oo warbixinta eegaya.
Waa hagaag. Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxaa maalinimadkii shalay si rasmi uga furmay shirweynaha tiknolojiyadda ee Somaliland oo sanadkii afraad xilligan laga hirgelinaya Somaliland. Haddaba shirkaasi waxaa sanad kasta soo qabanqaabiyay ismarhaantana isku soo dubaridda Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda ee Somaliland. Dr Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, wasiirka Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda ee Somaliland, ayaa hadda garabkayga midig taagan, anagoo ku sugan magaalada Boorama oo shirkan sanadkii afraad martigelinaysa. Wasiir, soo dhowow, bal shirkan faahfaahin naga sii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Weriye Faysal, aad baad umahadsan tahay. Shirkani waxa weye shirka sanadlaha ee teknolojiyadda qaranka lagu lafaguro oo ay isugu yimaadaan dhammaan daneeyayaasha teknolojiyaddu, hadday tahay laamaha dowladda, hadday tahay shirkadaha ka ganacsan teknolojiyadda, hadday tahay bahda akaademiga jaamacadaha iyo hadday tahay cid kastoo danaynaysa. Marka waa uun qaab loogu talagalay in lagu falanqeeyo, maadaama tahay teknolojiyaddu wax imika saamaysay nolosha meel walba, sidaynu uga faa'iidaysan karnaa, sidaynu u kordhin karnaa qiimahaynu leenahay, iyo ta kale ugu muhiimsan sidee wax soo saarka technologyga aynu kor u qaadayno, waayo dhaqaalaheenu wuxuu mar dhow u wareegi doonaa teknolojiyadda. Haddaynaan ka samayn qorshe iyo aragti, waxaa aada u hoos u dhici doonta ka faa'iidaysiga technologyga.
Waa hagaag. Haddaba shirkan sanad kasta waa sanadkii afraad ee xilligan ka wasaarad ahaan aad soo qaban qaabisaan oo loo qabto shirkadaha arrimaha tiknolojiyadda ka shaqeeya. Shirkani shirarka hore muxuu kaga duwan yahay?
Shirkani wuxuu kaga duwan yahay, horta marka koowaad, caasimadda waanu ka soo rarnay Hargeyso, Awdal oo ah xaruntii aqoonta ayaanu keennay. Qodobka labaad ee kalena waxa weeye qaababka laftigooda tobigada looga doodayo waxbaan ka bedelnay. Sanadba sanad ka dambeeya waa inay maaragtay ay wax iska bedelaan. Sanadkii hore qodobadii ka soo baxayna wax badan oo hirgalay waa la qiimeeyey. Kolley hadhow gelinka dambe markuu soo baxayo warmurtiyeedkuna iyagana wanu ku sheegi doonaa. Inkastoo sidaan doonay aan u wada dhicin, laakiin haddana waxaan kusoo darnay dad akaademiga oo heer sare ka gaadhay xagga teknolojiyaddu, ay ku jiraanba dhalinyar reer Somaliland iyo dowlad deegaanka ah ilaa PhD ka gaadhay takhasusaad gaaro ka mid a technologyga. Berigo marka hore loo kalunbaha, laakiin sanadkan waxaan isku daynay inaanu dadka af Soomaali ku hadlaya technologyga aqoonta heer sare ka gaadhay inaanu iyagana qeyb ka soo gelino.
Shirka sanadkan se la tilmaamay wuxuu ku saabsan yahay arrimaha amniga ee tiknolojiyadda. Balka xukuumad ahaan dhankiina, maadaama ay jiraan farsamooyin fara badan oo xilligan weeraro kala duwan ay dunida ka dhacaan dhanka tiknolojiyadda, maxaa qorshayda ka meel yaala arrinta iyo mawduuca maanta barnaamijkani ku saabsan yahay?
Waa su-aal aada muhiimsan. Topiga ama mawduuca loogu talagalay shirkan inay aada looga doodan wuxuu ahaa cyber security-ga ama information security-ga waxay dhahdaan, oo iminka aada soo batay weliba intii COVID ka dambeeyey, oo labadii sano iyo barhkan aynu sanadkan joogno. Markaad eegtid xogaha, waxa weeye aad ba u fara batay, 600 oo goorin ka badan baa sheegay, weliba 2020-ku aada u fara badnaa. Qorshaha nooga yaala waxay kow horta in wacyigelinta kor loo qaado, laba in lasoo saaro siyaasadaha xogaha hayaan laamaha dowladdu say ilaalinayaan shirkadahan technology ka ganacsada, siiba kuwa isgaarsiinta lamid iyaga laftigooda xog fara badan bay hayaan, in kuwaa laftigooda loo sameeyo shuruucda iyo siyaasadii lagu maamulayay. Waxa kaloo iyaduna jirta, hadday wax dhacaan maxaa lagaga jawaabaya? Waxa weeye haddiiba uu ataa kolley uu kugu dhacayaa, maxaa kugu jawaabaya? Pagekayga ka mid dadku wax waynu arkayaan wuu dhacayaa, laakiin maxay tahay jawaabtaadu? Waxaa muhiim inaad qaab professional inaad uga jawaabto oo qaabka procedureka iyo sida loo report gareeyo aad u marto. Wax kaloo iyaduna jirta in bahda technology ka shaqeysa oo dhan ay isku meel ka wada taagaan. Dhib kale ka jira information security waxa weeye weeraradu uga isbedelaan, mar walba wax cusub baa ayaa imanaya, qaar hore u jira qaabka wax laga bedelayaa, weeraro cusub baa imanaya, wax kaloo iyadoo imanaya, qaar baa la isku daray. Marka sideynu la jaan qaadayna wixii technologygunu hormaraya, dhibaatooyinkiisana la socotaa. Wixii jiray 2021-ku kuma habboona 2022-ka in la sameeyo. Marka taana in mar walba lala socdo oo laga warhayo, bulshaduna inay usoo jeedo. Waxyaaba yaroo fudfudud baa dadka lagu siraa ama lagu khaldaa. Taa laftigeedna qofku markuu ogyahay iminka nin tuugo gurigaaga soo gelaya, dee waad garanaysaa sida looga hortago, laakiin tuuga mobilka adoon arkayn soo gelaya sidaad iska ogaanayso? Waxyaabaha yaalla meesha kolley.
Topic-gaas shirkan ku hadhi maayo, wuxuu noqon doonaa mid joogto oo laga wada hadlo, aada wada socdo, meelo badan oo kalena laga doodo.
Waa hagaag, aad iyo aad buu mahadsan yahay Dr. Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ee Somaliland, oo halkan oo ah magaalada Boorama iyo hoteelkii uu ka socday Saw shir weynaha tiknolojiyadda ee Somaliland oo ah kii afraad waraysiga gaarka igu siinay. Aad baa mahadsantay, wasiir. Thank you so much.